Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno falanqaynta ama markay ciyaaraha dhamaadaan EPL ka sheekeysano iyo transferkan isku dhex dirina. Sheekadeena waa karkaris, mawliidkana waa noo socdaa, digrigeena maasha Allah waxaa waa barwaaqa isaga jirnaa, ciyaarahana waa ka faalonaynaa. Marka aan isku wadana howlaheena karkariskeena hadduu kusoo gaar digriga mawliidka noo bilowda, maasha Allah. Marka asxaabtii la socdaan waa rajeynayna dabcan mawliidka maqli doonaan. Aan sii gudagalno Manchester United. What a win, what a win! Guul aan loo dhibtoonin looma dheefsado. 3-2 United kaga badiyan kooxda Burnley. Alla galabta maxaa ciyaar meesha ka dhacday! Ruben Amorim cabsi wadnaha intaasuu la ekaada ninkan fulaysanaa. Markii rigoorada xilliga dhimashada Manchester United heleen, laguhu isdul saartabo asadhan waa iskale. War kamo yaaqa, banaanka usoo bax, kooxda garab istaag xilligii loo baanay ee dhinaa dabcan ciyaartooyda dhiirigelis. Bruno kaa geysano maalin dhaweed aan ka warqabna xaalkiis siduu ah lagu buuqay inuu rigoorada inta gashta penalty uu ilaa ma dhiibay uu qabsado shabaq kuubsada daqiiqadii 93aad kabad kadib eedbo 5 daqiiqo lagu daray rigoorada Manchester United heleen. Ugu dambeyntiina kooxda waa badiyeen, 3-2 ku badiyeen. Si kasta ee Manchester United u wareersan tahay, muhiim waxa ay dhibcaha. Haddii kaa wareersan tahay aada badi karin, ka warane maanta Manchester United difaacooda ma fadhin, goolasha simbara laga soo guday, laakiin maxaa muhiimada tahay? Badi. 2 toddobaad qaramaa lagu kala maqnaa, culeyska kaa dego, back to winning ways. Jaa hadda kooxda afar dhibcood leedahay, ka waramahe, waa imaadeen isla markiiba horyaalka dhama saddex kulan la ciyaar, hadda afar dhibcood haysto, it's not bad, ma xumo. Hal kulanna Arsenal kaliya ka badis Manchester United. Kulankan United wuxuu ugu bilowday dardar iyo carcar, laakiin taageerayaasha waxay ka xanaaqeen markay shaxda arkeen in mar kale Sesko uu fadhiyo. Sababta waa ciyaartii saddexaad oo Benjamin Sesko aan lagu soo bilaabin. Muxuu ku qabanaa markay Sesko laguma soo bilaabin? Saasay tahay Casemiro madax dabcan uu gamayaa asaale goolkaas ana Casemiro siina, laakiin waxaa la dhahay own goal waaye. Goolkaas United markay heleen waxay isdhaha galabta galabtooda waa, kooxda waa qabanayaan Burnley, waa la kala tifayaa, Seska la soo gelin, labadiisa ku tuurana, meesha waxbaa ka dhici doona. Burnley balaayo ugu noqotaba, ciyaarta kusoo laabataba qaraf yaab inta la galaa baraaj indhaha la taagtaaga. Haddana waxaa ciyaarta labayaal ka dhiga Mbeumo kubad uu Dalot caawinteeda lahaa, 2-1. Waxaan isdhahay haye Manchester hadda dee gool dhashan bis waaye. Haddana bareej. War maxaa waaye? Simple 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 goolasha laga dhalinaya kooxdaaba madaxanuu kugu dila qarac. Old Trafford cabsi. Kuwa qaarkood saaxiibadii waxay dhahan waraxaan ma fiirsan karna, waa iska tegaynaa dham saamaan ku jirana maalin kasto. War dulqaata yaa, waxaan this football waa dulqaata, dulqaata. Waa iga diideen. Hadda telefoon wuxuu ku jiraa saaxiibadii aan dhaha warkaalay soo laabta, Manchester United waa badiyeen. Kabtankii lagu fakaday dhammaadkii ciyaarta ama Diallo kubad dhiibta waa sii dhaqaaqay, Bruno dhexdu usii galshay, midaaba sii jiiday. Haddii la fiirsho faal rigoore waay, waa qabsaday Bruno hataa geesinimo intuu gashta baasha. Waxaa isdhahay Mbeumo ka qaadana maalin dhaweed Grimsby Town laba rigoore qurux badan dhasha Mbeumo, inkastoo qoriga goosha ku dhuftay Bryan Mbeumo, haddana Bruno dhawaraa meesha saxaabi jirto dhe intuuba gashtay qof usoo dhawaada wuu qabsaday, dhac uu ku siiyey. Inkastoo goolayaha u raaca waa ku hubsaday. Ar Bruno maxaa neef ka foqday, soo u qeylshay u dabaaldega ma maley kartay. Kulankan boqol iyo xoogaa daqiiqo ku dhamaaday, saasay tahay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inay Manchester United badiyaan. Aniga waxaan u fadhiyay meesha inay Manchester United badisto, to be serious, gambar dhigasha miiga ahayn, midda kalena ku adkayn igama ahayn. Bruno nacabka u buufin anigu ma jiro. Walaalayaal, inaa badisanaa rabay oo tartiibtiina soo laabatiin, jawi fiican gashin. Sababta aan waa isdhiibay jimcadii, waxaan isku dhiibay haddaa xasuusto shirka jaraa'id ka hor, maamulka Manchester waxay dhahay macalinkaa noo sii joogaa. Marka maxaa idinku mucaarada? Ani macalinkaa isdhaha hala raacday, haddiiba ninkii ay dhahay nimanka iska lahay hanoo joogo, anna kooxdaa la jiraaba, khalaas meeshuuna geeya arkaynaa, maamulkan ka daba tegaynaa, kan manoo celinno, bal meeshuuna geeya aragna. Marka United, what a win! Galabta waa idinka foqday. Waxaaba hadda qaramada la kala aadaa, madaxa idin furan, 2 toddobaad baashaala. Goolkii Mbeumo ka sheekeeya dabcan sida uu ciyaaray Sesko xitaa markii la keenay muxuu qaraab galay ninkii timaha weynaa xitaa waa la keenay. Ii sheeg ciyaaryahan kaleeto Holandeeska asigana Zirkzee, wax walba lagu soo guro, gool raadi, gool raadi, gool raadi, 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 waa la heli waay. Markii dambe lagu fakada Bruno Fernandes. Kooxdii guusha u qalantay calaya taxal badisay United. Marka hambalyaan leeyahay saaxiibayaal, galabtan waxaan daawanay ciyaar kale oo waali ah iyo mar kale oo Manchester United ay sameysay waxyaabihii lagu yaqaanay United. Sanan ku aqaan kooxda ani markay ka wareersan tahay inay badin karaan. That's why Manchester United ee banooni ku xiisa gelinaysaa waxay tahay weligeed waxaan ku naqaanay laba kale horumar, saddex ay ku bedelaysaa, laba kasoo baraje goolay keenaysaa. Dhaqankii soo laabtay galabta markula madadaalo ku dhehna Old Trafford ka dhacay oo ay kooxda 3-2 ku badiyeen. Anaa ay dhihina kooxda waa xumeed, horta wax maa lahaaye, wax maa haysin walaalayaalow, maya dhibcaha noo qaada. Kooxda waa xumeed iyo meeshaasaa la iyo naadi fiicana waxaas ka doodo hore u socoto. War kooxdii waa taala niman jiifaan soo kicinayna, marka waxaas ma geli karna. Performance wise hebel suu ahay iyo difaaceena furnaa iyo wallaahi kubad ma isgaarsiin karna iyo macalinkaa shaxda naga qaldiy, waxaas markan aan sugu maan. Laakiin hadda dhibcaan u baahanay, we need points, waa helna. Marka bis meeshaas joogto.
Nimankii Tottenham ay qosolku jabay noqdeen, saaxiibyaal, waa la garaacay garoonkooda. Weliba waxaa kaga badisay Bournemouth. Ama aamin ah ma aaminin, Evanilsonan ciyaartan go'aamiyey. Waan ka warqabnaa sida nagu soo galaan Spurs. Thomas Frank Burnley saddex ku dhufteen, Man City laba ku dhufteen. High flying. Aniga xitaa ciyaartan easy win u arkay in Spurs 2-3 ku badi karaan, laakiin hee, Bournemouth sheekadaas waa diileen. Gool Evanilson ayaa lagu dhameeyay kooxda Thomas Frank uu hogaamiyay. Andoni Iraola igu soo orad ma ahan macalinkaas taatikadiisuu bilaabay. Liverpool ka cabaadsi waa ka warqabnaa, 4-2 kaga fakadeen, aqal saac laba gool dhaliyaan. Kulankii xiga waa badshay, haddana waa kana waa badiyay, jaa lix dhibcood uu leeyahay. Marka Tottenham Hotspur qosolku jab caadi noqda nimanka, waa la garaacay, banaanka la dhigay. Dhinaca kale ninkii Jack Grealish ahayne wuxuuba taagan yahay Man City waa ka reestay, ka reesta bukaanada maqli jirtay, caadi uga reesta ninkaaneeto. What a game uu qaat! 3-2 ku badiyeen Everton. Kubadda uu caawiyey waxay kaga dhigan tahay hadda just two game uu three goal caawiyey. Xilli ciyaareedka hore idil intuu Man City joogane laba gool uu caawiyey. Xitaa wuxuu noqonaa ciyaaryahanka labaad ee ka tirsan Everton oo 12-ka sano, 13-ka sano ugu dambeysay labadiisa kulan ee ugu xigto isku xigta Premier League caawin sameynaya. War ninkii waa soo dhigtay Jack, what a performance uu sameeyey. Waxa waa ninkan banaanka ku dhacay, wuxuu taagan yahay baab iyo buuqiis waaba ka reesta hadda iyo kow laba baash iyo carfaysa. Marka asigana wal inaa leenahay maadaama ninkan uu isxureynayo. Markaan aan soo qaadano sheekooyinka transferka, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahankii Rasmus Højlund to Napoli, here we go. Heshiiskan waa lagu kala baxay, Napoli ama hay ku qaateen. Sidoo kale tan waxay bixiyeen lacag gaarayso 5 milyan oo euro. Hadduu anfacana mustaqbalka waxaa laga rabaa inay baxshaan 50 milyan oo euro. Weliba ciyaaraankan hadduu kooxda ka caawiyo inay Champions League ciyaaraan ama horyaal ku guuleystaan, toosa ula wareegaan Napoli, heshiiska qayb ka tahay. Haddana wuxuu buuxin doonaa booskii uu baneeyay Romelu Lukaku oo dhaawac dheer gale, kaasoo in muddaa maqnaan doono. Rasmus Højlund marka Maryland ab helaya uu baashaala ayuu dabcan ku biiraa, nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea Football Clubne. Warsee waaya niman wiil ay ku rabaan 70 30 gudbinaysan dalab rasmi ah. Chelsea wala katiinaata waaye. Fermin Lopez waxaa laga gudbiyey 40 milyan oo euro dalab ay ka gudbiyeen, inkastoo macna Hansi Flick uu dhahay ciyaaryahankayga ma baxayo, waxaan ku kalsoon inuu kooxda joogi doono. The first official bid ayay gudbiyeen Chelsea, dalabkii ugu horreeyay oo ka bilaabanaya 40 milyan oo euro. Waa aqaanaa Chelsea nimankan la markay ay soo qeyliyaan Barcelona, war 40 wiilkeena ma joogo, ayay 50 qaatay, waa iska soo wareejiyay. Sababta eh nambarka 70 ay qabsadeen fiiriye iyo 40 dalab loo gudbiyay. Walla Chelsea suuq waa barteen, suuq inta barteen caadi kugu baashaalayaan. Blues yar dhan oo aan ku qiimeynay almost 70 million euro Barcelona ku rabnaa dheheen iyo ka badan, aba 40 la dhahaaba qaata, 40 idin heenaaba. War yaa badanaa Barcelona jawaabka sugi doonaa waxay soo dhahaa, laakiin 40 40 nin laga geey ma. Ani Chelsea waa fahansanaya kaartay ka wataan, waxay isleeyihin bal Barca gaaday taagan yihiin, bal aan sugana saaxiib yaal wixii kasoo kordhay. Wax kaloo transfer aan isla eegnay iyo sheekooyin kaleeto. Ninkii Erik ten Hag ahayna waa badin la yahaaba, kulan kale waa maanta ciyaare. Werder Bremen Leverkusen waxay ku kala tageen, saaxiib yaal, 3-3. Ciyaar kale waa li maalin dhaweyna Ten Hag kooxdiisa waa laga badiyay bilowga horyaalka, haddana waa kana Werder Bremen wuxuu la galay 3-3. Erik ten Hag marka xaaladda aad ay ugu xun tahay, labada kulan oo kooxda hogaaminaya guul haba sheeginba, waxaa waa naadigii waa sii wareereen. Ugu dambeyntiina waxaan ujeedaa Joe Gomez ee AC Milan doonta. War Milan ninka ma taqaanin miya idinka sawa ani weydiiye, kan wax uu gala male, Bulanbulayaa galay, 2 isbuuc xitaa idinma ciyaari karo. Liverpool yaa idin gaadin, ninkan yaan lagu qolfeen. War wax uu taraya male Joe Gomez. Muwaalate muwaalate Manuel Akanji xitaa ka daba wareega, wax kala raadiya, laakiin this guy caaqibo male. Maalinkii kan ay Liverpool idinka gado, wallahi Milan waa gaadantihiin. 28 jir waaye, laakiin 28 jir dhuuxa ka dhamaada, xitaa just 3 weeks ku xigta aan ciyaari karin. War kan Milan ka jooga, Milan ee waxay ugu qaadan nimanyo. Ana hadda Milan waxba idin maqan, hadda waa dhiidantiin waxaa noo qaris kan ayaa la isku qaadan. Milan ee nabadgeliyo Joe Gomez, laakiin wax kala raadsada. Akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.